Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaa u Dambeeyey, oo ah mid ku soo aaday maanta oo ah ansixintii golaha baarlamaanku ay ansixiyeen mashruucii muddada laga hadalhayay ee laysku haystay ee doodiisu taagneed ee ahaa dastuurka iyo wax kabedelkiisa. Ansixintaani waxay u muuqataa mid aanan hore u dhicin marka loo eego baarlamaanadii dalka soo maray, hadday noqon lahayd qaabka loo ansixiyey, tirada ansixisay iyo wakhtiga doodiisa lagu jiray iyo mucaaradka uu leeyahay ama kasoo horjeeda barnaamijkan. Markaad eegtid, waxaa moodaa wax nooc kale ah ama qaab kale oo cajiiba oo kusoo kordhay siyaasadda Soomaaliya inay tahay maanta ansixintaani. 212 xildhibaan iyo 36 senatar oo ka tirsan labada aqal, ama aan dhahna aqalka sare iyo aqalka hoose, labadaba marka laysku darayna guud ahaan gaaraya 254. Go'aanka ay maanta gaareen ee aan diidmada lahayn macno badan ayuu u samaynayaa siyaasadda Soomaaliya. Weji cusubna wuxuu u furayaa wixii hore u jiray iyo sida dadku ay u haysteen in baarlamaanada dalka loo isticmaali jiray. Waxaan ognahay in baarlamaanadii ka horreeyay baarlamaankan oo ah baarlamaanka 11aad ay iyagu laftoodu shaqo soo qabteen, laakiin aanay u muuqan sida hadda baarlamaankan u shaqaynayo kuwa u soo shaqeeya. Waayo, waxaa muuqata shaqo ayaga laga rabay oo baarlamaankan maanta uu qabtay oo ah 12 sano mashruuc u dabranaa ama arrin u dabraneyd danta guud ee dalka, ee ah in dalkani wax laga bedelo dastuurkiisa qabyada ah ama dhammaystir loo sameeyo amase la gaarsiiyo wadda wax un loogu codayn kara dalkan in la qaado oo aysan baarlamaanadaas qaadan. Balse baarlamaankan maanta tallaabada uu qaaday ayaa waxay albaab u furaysaa in baarlamaan kasta uu ku dhiirado shaqada laga raba inuu qabto. Baarlamaan muxuu yahay? Waa wakiilka dadweynaha ee bulshada arrimaheeda inuu ku difaaco ugana doodo looga baahayo xuquuqaha ay dalku leeyihin. Haddaba baarlamaankani waxa uu cod buuxa ka sitaa marka la fiiriyo sida caalamiga ah ama qaabka loo yaqaano siyaasadda habka baarlamentariga ah in baarlamaankani uu wakiil ka yahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa moodaa baarlamaankani in dadaalka uu sameeyey iyo howlaha u qabtay ama dadaalka dowladda hadda dhisan ee Dan Qaran ay iyadu hore u sheegtay oo ahayd inay tallaabadan ku dhiiranaysa, cidna aysan u joojinayn. Waayo, waxaan ognahay in badan oo kala duwan in madaxweynuhu, hadday noqon lahayd fagaarayaasha caadiga ah amase hadday noqon lahayd masaajidka madaxtooyada oo jimcaha khudbadaha ka jeediyo ama ay ahaan lahayd golaha baarlamaanka hortiisaba, af buuxa uu ku sheegay in dastuurkan uu ahaa wax isaga loo doortay uuna u dhaartay, waxyaabaha uu u dhaartayna qayb ka mid ay yihiin, uuna fulin doono uuna ka hari doono. Laakiin waxaa su'aal ka taagan tahay mucaaradada ka timid dastuurkan wax ka qabashadiisa ama isbeddelka lagu sameynayo oo ay ugu badnaayeen madaxweynayaashii hore iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaa moodaa in doodoodii iyo murankoodii uu soo afjiray go'aanka ay qaateen baarlamaanka maanta. Waxa ay dib ka noqonaysa cid saadaalan kartaa ma jirto ama go'aamada ayaga iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan, balse sida sharciga marka loo noqdo waxa uu noqday mashruuc ay baarlamaanku go'aan ka gaareen, si aqlibadan ay u ansixiyeen. Taasi waxay dhabarjab weyn ku tahay siyaasiyiintii mucaaradka ku ahayd oo iyagu sidii la moodayay aanay noqon ama hadaladii ay sheegayeen aysan u soo noqonin sidii ay u sheegeen. Waayo, waxaan ognahay inay dhowr jeer ku celceliyeen hadalla ah in dhib badan dhici doono, walow aynaan qiyaasi karin mustaqbalka waxa ka imaan doona amase sida barnaamijkan uu u fuli doono. Haddana diidmadoodu waxa ay noqotay dhaan dabagaalle. Waxaana caddayn u ah maadaama ay muddo wax diidayeen sida la rabay ama qaabka lagu yaqaana mucaaradada inaysan marinoo aysan samaynin dadaaladii laga yaqiinin markii wax la mucaaradayo ololihii loo geli jiray mucaaradka. Waxaa moodaa inuu aada uga hooseeyey qaabka ay mucaaradku arrintan u galeen. Waxaa moodaa keliya inay ku ekaayeen hadallo iyo inay meelaha ka hadlaan oo keliya, balse markaa si u fiirisid sidii lagu yiqiin mucaarad ama cid wax diidaysa qaabkeedii ma aysan marinoo ma aysan jirin shirar loo qaateena oo ka dhacay dalka gudihiisa, marka laga reebo midkii maalin ay isugu tageen Puntland amase magaalada Garowe, oo isaga laftiisa aamoodid in laba qayb loo kala soo saaray warmurtiyeedka oo ay ka dhex muuqatay in aan si sax ah hal mowqif loo wada qaadin. Diidmada guud ha laga midaysnaado, laakiin waxaa moodaa Puntland in ayadana gaar usoo saarto war-saxaafadeedka, labada madaxweynena ay si gaara usoo wasaareen, ayagoo haddana isla magaalo ka soo wada saareen. Taasi waxay muujinaysaa tuhumada laga qabo is-aamina darrada ka dhex jirta mar walba mucaaradada Soomaaliya, oo ayagu siyaasadoodu ay tahay mid si guud u wada jirta laakiin kala gooni u kala danaysanayaan. Waana tan keenaysa in siyaasadda Soomaaliya ay mar walba ku qaribantay siyaasigu danta gaarka uu leeyahay inuu ka hormariyo wax waliba. Waayo, waxaan ognahay Soomaaliya siyaasadeedu inaysan salka ku haynin danta guuda, ay salka ku hayso danta gaarka ah. Haddaan usoo laabano mowduuca maanta iyo ansixintaani, waxa ay noqonaysaa mid mustaqbalka albaab cusub u furaysa in Soomaaliya ay qaado tallaabo, maadaama golihii baarlamaanka sida xildhibaanadu ay sheegeen ama ay u caddeeyeen hadda markii uu dhammaaday shirki kadib in Soomaaliya dabarkii laga furay, dad kale loo celinayo talada. Hadday taa dhaboodo, waxay noqonaysaa tallaabo guula oo dalkan usoo heed, balse waxaa hubanti la'aana oo aan la hubin waxa ay noqon doonto mustaqbalka tallaabadan baarlamaanku ay qaaday fulintiisa. Haddii ay dowladdaani si dhaba u fulisana, waa xaqiiqo noqon doonta baaqa baarlamaanka ah in dadka shacabka loo celiyo codkooda oo ay ayagu soo doortaan xildhibaanada iyo madaxweynuhuba. Taasina waa tallaabo horumar u ah dalka iyo dadka, balse waxay u baahan tahay waddo dheer oo loo maro oo aan ognahay inay ku horgudban yihiin qodxa fara badan oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan, hadday noqon lahayd danaha maamul goboleedyada oo aan ognahay iyaguba inay dana gaara wataan.
Tooduna ay rabaan inay u fusho, iyo dowladda dhexe oo ayaduna aan ognahay inay ayadana dadaal ugu jirto sida ay tooda u fulin lahayd inay maamul goboleedyada la sameeyaan tacaamul ama isfaham. Waxaase la ogeyn waxa ay noqon doonto wadadan maanta la qaaday ee baarlamaanka. Weli waa aamusan yihiin maamul goboleedyadu oo hadda ilaa saacaddan la joogo wax baaqaya, wax wara oo ka soo baxay ama taageeraha ha ahaatee go'aanka ay baarlamaanku gaareen, amase muddooyinkan dambe baaqyadii laga rabay ama laga sugayo ma aysan si cadcad ama si furfurnaana loogama helin hadaladooda. Waxaa mooday qaab gaabsi ah inay ku jireen. Haddii aan dhinac kale ka eegno baarlamaanka tallaabada uu qaaday, runtii marka laga hadlayo baarlamaanka isdifaaciisa, waxaa qayb ka ah in xubnaha qaarkood ay tibaaxayeen in ay iyagu shacabka ka wakiil yihiin, maamul goboleedyadana ay ka socdaan, hadday noqon lahayn senator ama hadday noqon lahayn xildhibaan, shacabkana ay iyagu yihiin codka u hadli lahaa. Haddaba waxaa laga sugayaa baarlamaanka dhamaystirka qaybaha ka dhiman dastuurka, oo ah in hadda la qaaday afar qodob oo keliya ama afar cutub la ansixiyey, ayna harsan yihiin ilaa 11 cutub oo aan ognahay inuu ka koobaya baarlamaanku qodobada horyaalla ama dastuurka qaybihiisa kala duwan ilaa 15 cod, 15 cutub. 15-kaas cutubna loo baahan yahay in la wada dhammaystiro. Balse dowladdan waxaa moodaa afarta ugu horeysay oo iyadu nafteedu aad moodid in si gaara ay dano gaara ama howlahayada siyaasadeed ay wax weyn uga dhex aragto ay iyadu ku bilowday in ayada la ansixiyo. Balse waxaa korjoogteen u baahan ama se isha in lagu hayo u baahan sii socoshada howshan iyo in dhammaystirka, waayo wadankan wuxuu u baahan yahay inuu si buuxdo uga baxo nidaamkan dastuurka qabyada ah, loona gudbo dastuur saxa, kaasoo ku imaan kara shacabka oo iyagu u codeeya in dastuurkaas la gaarsiiyo qaab ay uga codeyn karaan. Sidaan ognahay, dastuurkan oo ah hadda qodobada la ansixiyay ay ka mid yihiin in wadanka uu u gudbi doono in qofku si xora uu u doorto xildhibaanka matali doona iyo madaxweynaha talada qaban doona, ayaa waxay u baahan tahay ayada lafteeda ka shaqayn xoog leh, waayo waxaan ognahay in hawshaani sida ay ku suurgeli karta ay ahayd dhammaystirka dagaalkii lagu qaaday Al-Shabaab oo iyadoo deegaano badan oo dalkan ka jira gacanta ku haysay, qaybo ka mida waa laga xoreeyay. Haddana waxaa moodaa ku mashquulidda baarlamaanka lagu mashquulay ama dastuurka lagu mashquulay inay dib u dhac weyn u keentay howlihii dagaalka oo ay fulin waayeen inay hore usii socdaan, amase ay dhici weysay in hore loo sii qaado. Bal iska badaa wax hore loo qaaday, waxaa dib loo qabsaday oo ay Al-Shabaab gacanta dib ugu dhigtay deegaano hore oo ay dowladdu u xoreysay, dhiig iyo naf badan ay ku baxeen. Marka waxaa moodaa in Soomaaliya mararkii qaar siyaasadeedu ay tahay mid isku qasan oo ah mid kala saari la wajiyada kala duwan ee loo baahan yahay in loo maro ama wadooyinka kala duwan ee loo baahan in loo maro mashaariicda isdul saaran, sida xoreynta oo ahayd qayb muhiim u ah. Waxay ahayd inay wax walba ka hormarto lana dhammaystiro. Sida muuqata hadda waxaad moodaa in laga gudbay qodobkii muranka badan ka taagnaa ee mucaaradka iyo dowladdu ay isku hayeen ee ahaa in la ansixiyey, waa la ansixina, lama ansixina. Maanta waa la ansixiyey dastuurkii amase qodobadii la hor keenay baarlamaanka way ansixiyeen, weliba aqlabiyad ayay ku ansixiyeen. Waxaan rajaynaynaa marka in qaybaha dambena ay si lamida tallaabo uga qaadaan si dalkan hore uu gudbo. Ugu dambeyn waxaan leenahay dalka iyo dadku waxay u baahan yihiin ka horwareejin waxyaabaha caqabadaha ku ah bulshada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin oo dhammaan dadku badankood ay wada aaminsan yihiin xildhibaanada lagu soo dooranaya qaababka aan hore uga soo baranay maamul goboleedyada iyo dowladihii dalkan soo maray qaabka ay wax u dooran jireen. Waxaa aada muhiim u ah in shacabku ay gaaraan, ayna tahay arrin in lagu dhiirado mudan in dalkan uu u gudbo qaabka qof iyo cod ah. Hase yeeshee waxay noqon doontaa su-aal taagan in laga jawaabo qaabkii loogu gudbi lahaa. Ma tahay mid fudud mise ma tahay mid aan fududeyn? Waxay hortaala su-aashan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, oo isagu go-aankan qaatay ah inuu dastuurka dib u furo, fududeeyeyna inuu xoogga saaro, waqti badanna geliyey in dastuurka maanta la codeeyey uu hirgalo. Waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu qodobka dastuurka hirgelistiisa socodsiin kara amase buddhigga u noqon kara ee ah qof iyo cod in dalkan la gaarsiiyey ay tahay in dalka oo xora gacanta lagu wada dhigo. Haddii aan Soomaaliya xore lahayn, waxaa adkaan doonta qaabka loogu codeeyo dalkan qof iyo cod.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.